Waxaan ahay curad aabbiye hooyo ugubi ay ku curteen. Inaan mar qurata shifti gareeyo nolosheeda oon diploma aan soo diyaariyo xoolaha oon dugsiga Sheekh tago. Kaas waxaa one of the difficult
Daynaysa in wasiirnimo lagu magacaabay.
Ma filin markaa ka maqnaa, marka inaan taas ay gonay.
Wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Madasha Wasiirka. Waxaa galabta inoogu marti ah wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacaad Wasiir. Soo dhowow, aad baad mahadsantahay waqtigaa qaaligaa noogu hurtay. Ugu horeyn, bal Axmed xaguu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray? Bal haddaad noo soo koobto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horto mahadoo dhan eebbay u sugantayna kula siiyey maanta inaad waraysiga ka qaadid. Axmed, magacayga saxdii waa Axmed Yuusuf Idriis, ku dhashay Idhanka oo ku yaala degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, rubuc dhammaadkii 1984-tii, ku barbaaray, waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ee malcamada qur-aanka iyo dugsiga hoose halkaa kusoo qaatay. Kadib usoo bedeshay dhowr iyo sagaashankii Hargeysa, dugsiga Faarax Cumar iyo dugsiga Sheekh Bashiir, kiisii hoose ka dhamaystay, kiisii sarena ka dhamaystay dugsiga Faarax Cumar. Waxaan ahaa lodkii ka baxay 2004-tii ilaa shantii. Sanad baan Jaamacadda Hargeysa dhigtay, medicine baan dhigtay, laakiin nasiib wanaag waxaan markaa sanad dhamaystay waxaan u bedeshay dugsiga xoolaha ee Sheekh. Halkaa waxaan kusoo dhamaystay 3 sano oo dibloma ah. Kadib diblomadii baa cuntami weyday, waxaan tegey Jaamacadda Camuud. Waxaan ka baxay 2011-kii, degree agriculture aan diyaariyey. Kadib markaan dhameeyey waxaan macallin ka noqday Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Timacadde. Haddana isla markiiba 4 bilood kadib waxaan ku biiray hay'adaha amba humanitarian sectorka. Waxaan markiiba shaqo ka helay hay'adda Concern Worldwide 2012-kii, 14-kii bishii labaad oo maanta oo kale ku beegan ayaan imtixaan u galay. Oo weliba maalinteeda waa maalintii interviewga laga qaaday ayaan maanta qaaday, maalinteeda waa interview baa laga qaaday ugu horreysana hay'adu galay.
Isla maanta waraysiga imkaan kaa qaadayo. Waay waay.
Kadib waxaan shaqada bilaabay shantii maalin Isniina, 5-tii March 2012. Concern waxaan u shaqeeyay 4 sano iyo badh.
Inta kale nolosha saasay u sii taxnayd.
Kadib markaan 4 sano iyo badh u shaqeeyay waxaan ku biiray hay'adda GIZ, 3 sano iyo badh baan u shaqeeyey. Qola Veterinary and Frontier la yidhahdo isna hay'adan u shaqeeyey. Waxaan u shaqeeyey 5 bilood. Faaran u shaqeeyey 2 sanad iyo 9 bilood. Hadda waxaan u shaqeyn jiray mar intaan la magacaabin ka hor hay'ad la yidhahdo Development Fund of Norway oon deetana agriculture coordinator ahaa Somaliland. Laakiin markii la magacaabay waxaan ku maqnaa Japan. Axmed waa digriye badan yahay, mastare badan yahay. Waxaan haystaa saddex digrii.
Waay.
Digriga koowaad waa veterinary medicine, digriga labaad waa agriculture, more specifically crop production, digriga saddexaad waa public administration. Waxaan haystaa afar master oon mid hadda dhammaynayo iyo hal diploma postgraduate education oo sanadkii hore Jaamacadda Hargeysa ka baxay. Axmed waa aabbo saddex caruura leh, hal wiil oo Sweden jooga magaalada Malmo, inankayga Yuusuf Axmed Yuusuf oo laydhaa, waa 9 years and 3 months, iyo laba caruura, inan iyo gabadh kalo, inan iyo wiil kaloo halkan jooga iyaguna Ilaahay barakeeyo.
Ilaha barakeeyo.
Waa aabbaha
Waay, maasha Allah.
laba saddex caruura leh, wax bartay, digriyo badan, mastara badan ya insha.
Way Sacaad Wasiir, aad baad mahadsantay sidaa hufan ee aad isu kaya sharaxday run ahaantii. Sacaad Wasiir, 1980-kii baad dhalatay. Qoyskaaga halkaad kaga jirtaa? Ma curad baa tahay, ma gurdambays baa tahay, mise?
Waxaan ahay aabbo, waxaan ahay curad aabbiye hooyo ugubi ay ku curteen. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaan ahay dee kii koowaad ee aabbiye hooye ay dhaleen ya uguba.
Imsaa kaa yar yar?
Waxaa iga yaryar oo hadda nool lix kale, ha, laba wiil iyo afar gabdhood.
Way. Muddo intee leeg baad xilka wasiirnimo haddaad haysay, Axmed?
Waxaan hayay maanta waxay igu bixdaa 3 bilood oo buuraha. Waxaa lay magacaabay Nofembar 14-keedii, maalin Salaasaah.
Isla maanta waa maalin Arbaca, waxa weeye.
Waa maalin Arbacaha, maalin bay soo dhaaftay.
Maalin bay soo dhaaftay.
Ha, laakiin waa 3 bilood oo buuraha.
Waraysigana wasaasada ku beegnaa, innagaa dib uga soo dhignaa Arbacada. Way. Sacaad Wasiir, intaad noqon wasiirnimada, maxaad ka aaminsanay xilka wasiirnimo?
Waxaan aaminsanaa oo mas-uuliyad culus ummadaad u qaadaysid, ummadaada aad u shaqaynaysid, if iyo aakhiraba lagula xisaabtamayo ayaan aaminsanaa. Mar walba waxay igu jirtay, maadaamaan ummadayda markii horena qaybta humanitarianka uga shaqaynayay, mar walba inaan ummadayda u shaqeeyo, shaqo fiican u qabto, Legacy aan ka tago.
In laga saaro haddana tiim bay qayb ka tahay.
Marka haddana tan haddana tii un bay qayb ka
Waay, saxaad wasiir, shaqona ah bay wasaaraddaadu qabataa aad hadda lagu magacaabo bulshada u sheeg.
tahay. Shaqada wasaaraddeedu way badan tahay. Number one waxay kaga jirtaa dhammaan serviceka ay siiyaan shirkadaha privateka isgaarsiintu, waxay hoos timaadaa wasaaraddeeda. Hadday noqoto telefono, hadday noqoto internet, hadday noqoto adeeg kaloo service kale ay bixiyaan, waxay hoos timaadaa wasaaradeyda. Wasaaraddeeda waxay leedahay xarun tababar oo soo saarta da'yar ku hubaysan aqoon. So waxa la yidhaha Somaliland Innovative Zone. Wasaaradaha caawisaa oo wasaaradaha qaranka oo dhan qaybo badan bay tababartay. Hadda waxay tababartaa da'yarta jaamacadaha ka soo baxay oo inay ka dhigta waxooda waxay soo barteen ee fiicnaa qurux badnaa inay sii qurux badnaysiiso. Marka adeegyo badan bay bixisaa. Waxay mas'uul uga tahay ee kale ummadda inay siiso adeegyo badan oo ay ka mid yihiin oonu hadda wadnaa postal addresskii guri walba in zip code la siiyo. Taana ummadda waa adeegyo ay u hayso. Waxay adeegyo u haysaa dhammaan inay ilaaliso muwaadiniinta dhaatadooda. Bardhow insha Allah waxaan rajeynaya qof kastoo muwaadina inaan dhegtiisa xogtiisa loo ilaaliyo, loo hayo, inaan Facebook lagaa soo caayi doonin, clip lagaa dooni doonin, iyadoo ogolaanshiyaana jirin. Marka wax adeegyo badan bay haysaa insha Allah.
Waay, saxaad wasiir, qoyskaagu ma dal joog mise waa dabal joog?
Aniga qoyskaygu waa daljoog amba degel joog baan ahay, aniga iyo xaaskayga iyo labadeeda caruura, laakiin hal wiil iyo hooyadiiba qurbo jooga oo jooga dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo, laakiin ana waxaan ahay qolqol joog.
Waay, saxaad wasiir, go'aankii kugu adkay noloshaada aad gaadho keegu ah?
Nolosheeda go'aankaygu adkaa wuxuu ahaa anigoo sanad dhiganaya medicine Jaamacadda Hargeysa, ahaa ardaydii si fiican uga soo baxay preparatory yearkii sanadkii koobaad, inaan mar qurata shift gareeyo nolosheeda oon diploma aan soo diyaariyo xoolaha oon dugsiga Sheekh tago. Kaasi waxaa one of the difficult decisions nolosheeda aan qaatay, anigoo dhakhtara inaan dhakhtar xoolaha doorto. Taasaa igu adkay nolosheeda.
Aad ku soo marnaa in waqtiyada aad dareento culeysa siyaasadeed, inkastoo maadaama da siyaasadda baad ku jirtay hadda muddo 3 bilooda, 3 bilood wax caqabad ma la kulantay? Haddaad la kulantay, maxaad ku maaraysa caqabadaha nolosha kale aada ku?
Aan laba yar kala saarno culeysaha nolosha iyo kuwa siyaasadda. Siyaasadda waan ku cusuba horta, wax challenges intaan joogay ma arag, laakiin nolosha koley waa baxda, waa tagtadaa iyo timaadadaas. Nolosha caqabada kama dhammaadaan. Markastan caqabado nololeed dareemo, waxaan aad u akhriyaa Qur-aanka, waxaan aad u akhriyaa buugaagta, waxaan isku daya in nasasho badan sameeyo, waa iyo inaan si fiican u cibaadaysto.
Ma u malaynaysa in wasiirnimo lagu magacaabay?
Ma filin, because haddii markii la magacaabay waxaan joogay dalka Japan, oon hadda markaa course u joogan ka baranayay. Waxay qorshaysnaa inaan dalkayga dib ugu soo noqdo, shaqadaydii halkii kasii wato, oon markaa ku maqnaa fasax aan kaga maqnaa. Marka inaan taas ay gonayd, laakiin wax walba xagga saraa laga soo qoraa. Qoraal bay ku timi xagga sare qeyb ka qoran.
Waay.
Madaxweynahayguna uu ku mahadsan yahay, Mudane Muuse Bixi, inuu anigoo dhalinyaraa ii igmado xilkaa mas'uuliyaddiisu aad u weyn tahay, oon qarankayga u adeego, ugu adeego aqoontayda iyo kartideeda.
Sacaad wasiir, markii lagu magacaabay waxaad joogtay Japan, saa hore u sheegtay. Maxaad dareetay markii yani lagu magacaabay?
Noloshu waa laba dhinac.
Haye.
Kol waa naxdin, kolna waa farxad. Kol waan farxayoo anigoo shicib iska ah ayaan siyaasi noqday amba celebrity aan noqday. Marna naxdin bay igu abuurto, xil weyn ayaa lay magacaabay oo mas'uuliyaddiisa leh, la xisaabtankiisana leh. Waa firganaxa ma taqaannaa? Kolley waxay igu ahayd firganax iyo farxad iswata.
Waay, sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Ballanta saa isku tihiin horta?
Koley markaad ajaanib la soo shaqaysid, ballanta waad ku adkaanaysa. Laba waxaa nolosheeda aad ugu adkay. De kolley waad dhihi kartaa waqtiyada qaar inay ballanta kuu saamixi laakiin excuse aad samaysid oo tirahdid ban ka xumay maanta isma heleynayno, laakiin waqtiga punctuality-ga shaqada markay noqoto iyo ballanta waa ku fiicanay.
Laakiin maaha sidaan anu isku aqaanay, kolley dad kalena si kale ay yaqaanaan. Possible.
Way, marka waxa weeye Axmed ballanta aad buu u fiican yahay.
Ballanta iyo punctuality xagga shaqada.
Punctuality way Xagga absolute. Suugaanta ka war, xagga suugaanta saas ku tihi?
Iyo sugaanta iskuma fiicnin, ma heeso, ma gabyo, aadna uma dhegeysto.
Fanaan aad taageerta ma jiraa?
Niyow, fanaanan taga anuu qaraamigaan aad taageeri jiro.
Haye.
Xasan Aadanna waan dhegeysan jiray.
Way.
Khadra Daahirna waan dhegeysan jiray.
Way.
Laakiin iskuma fiicnin, ma qabto midhaha oo waqti ma geliyo.
Way. Waa ka aalaalanaysaa. Way, laakiin dee hees baa jirta aad u jeclayd oo ma laga yaab bal maxaa?
Niyo wallaahi as for fun un baan anu dhegeysta, laakiin wax kale iyo saameyn kale igu leeyihin waxaas ma jiraan.
He.
Aadna uma dhegeysto anugu, kii qaraamigaas wixii iga soo horbaxa waan yar dhegeysaa.
Heesaa dambayga waayo?
Niyow, dee macno badan kuma dhex jiraan.
Kuwan dambe.
Kuwa dambe waa muusigun baa weeyaan.
Way.